Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobada aad ku daawan doontaanna ay ka mid yihiin: Maxkamad ku taalla Islaamabad ayaa dil ku xukuntay madaxweynihii hore ee Bakistan Pervez Musharaf. Ruushka iyo Turkiga oo ka wada xaajoonaya qorshaha uu Turkigu taageerada militari ku siinayo xukuumadda Libiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo wararka ciyaarahana ay ku jiraan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowne, maxkamad gaar ah oo ku taalla dalka Bakistan ayaa madaxweynihii hore ee militariga ahaa ee dalkaasi Pervez Musharaf ku heshay dembi qiyaameyn qarana oo weyn, waxaana ay ku xukuntay dil. Kiiskan ayaa waxaa xudun ah go-aankii Musharaf uu sanadkii 2007-dii ku hakiyey dastuurka dalka, islamarkaana dalka uu kusoo rogay xaalad deg deg ah. Tallaabadaasi muran kale ayaa dhalisay dibadbaxyo xoogan oo ka dhana Pervez Musharaf, ugu dambeynna hogaamisay inuu iscasilo. Hogaamiyihii hore ee Bakistan oo sidoo kale wajahaya dacwado la xiriira maalmihii uu xukunka hayay ayaa ku gacan seeray eedeymaha loo jeediyey oo uu ku qeexay kuwo ay siyaasad ka dambeyso. Musharaf ayaa tan iyo sanadii 2016-kii ku noolaa magaalada Dubai, markaasi oo laga qaaday xayiraad saarnayd si uu caafimaad ugu raadsado dibadda. Waxa uu sanadii 2099-kii xukunka ku qabsaday afgembi uusan dhiig ku daadan, isaga oo riday dowladdii ra-iisul wasaare Nawaas Shariif, kaasi oo markii dambe isna u cararay dalka Sacuudi Carabiya, isaga iyo xubnaha qoyskiisa. 76 jirkan ayaa waxa uu hadda inta badan waqtigiisa ku qaataa Dubai iyo magaalada tan London. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa sheegay Talaadadan maanta ah in madaxweyne Vladimir Putin iyo dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay bisha soo socota ka wada xaajoon doonaan qorshaha uu Turkigu ku doonayo in uu taageero military ku siiyo xukuumadda Libiya ee la aqoonsan yahay. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sheegay in Ruushku uu taageerayo dadaal walba iyo dal kasta oo iskiis u doonaya in xal loo helo dhibaatada ka jirta dalka Libiya. 27-kii Nofembar ayuu madaxweyne Erdogan laba heshiis oo is-afgarad ah la saxiixday madaxda xukuumadda ay dunidu aqoonsan tahay ee dalka Libiya, Fayaaz al Saraaji. Heshiiska koowaad ayaa ah iskaashi dhinaca ammaanka iyo militariga ah, kan labaadna waxa uu khuseeyaa calaamadeynta xuduudda dhinaca badda ah ee labada dowladood. Tallaabadan ayaa loo arkay mid Ankara ay ku dooneyso in ay ciidamo ugu dirto Libiya. Xukuumadda Libiya waxaa dagaal kula jira jenaraal howlgab ah oo lagu magacaabo Khaliifa Xaftar, kaasoo taageero ka hela wadamo dhowr ah oo ay Masar ka mid tahay. Heshiiska dhinaca xuduudda badda ah ee labada dal ay kala saxiixdeen waxaa ka carooday wadamo ay ka mid yihiin Griiga, Masar iyo Israa'iil. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo arrintan ka hadlayay ayaa sheegay in wadamadaasi aanay awood u lahayn in ay shidaal ka baaraan badda Mediterranean-ka iyaga oo aan ogolaansho ka helin dalka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga ayaa maanta ku baaqay in dhulka lagu magacaabo aagga nabadgelyada dib u dejinta loogu sameeyo qaxooti Siiriyaan ah oo ay tiradoodu 1 milyan gaarayso. Qaxootigan ayaa dejinta aaggaasi iskood u dooranaya, waxaanay hawshaasi ku qabsoomi doontaa waqti kooban. Hadal uu ka jeediyey madasha caalamiga ah ee qaxootiga oo ku qabsoomaysa Geneva ayuu Erdogan ku sheegay in dalkiisa uu martigeliyey ku dhowaad 4 milyan oo qaxooti Siiriyaan ah, isaga oo xusay in loo baahan yahay in la helo hab qaxootiga Siiriyaanka ah ee dalkiisa jooga dalkooda loogu celin karo. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay suurtagalnimada in guryo iyo iskuullo laga dhiso aagga oo ay ku laabteen qaxooti ay tiradoodu 300,000 ka badan tahay tan iyo markii Ankara ay bilowday howlgalka militari oo uu sheegay in ay ku beegsanayeen ururo argagixiso ah. Malaayiin Siiriyaan ah ayaa dalkooda ka cararay markii uu dagaalku ka bilowday sanadkii 2011-kii. In badan oo qaxootigaasi ka mid ah waxay u gudbeen wadamo kale oo Yurub u badan.
Guddida dejinta xeerarka ee aqalka hoose ee Mareykanka ayaa maanta kulmaya si ay u dejiyaan nidaamka uu aqalka hoose uu u raacayo marka la guda galo dacwadda xilka xayuubinta Madaxweyne Donald Trump. Nidaamkan la raacayo ee sharciga ayaa u muuqanaya mid maalinta Arbacada ah ay u badan tahay in cod loo qaado xilka xayuubinta madaxweynaha, kaasoo xubnaha xisbiga Dimuqraadigu hormuud ay ka yihiin, laakiin waxaa qorshahan ka horjeeda inta badan xubnaha xisbiga Jamhuuriga. Donald Trump ayaa dacwadan ku tilmaamay shaqadii khiyaanada ahayd ee abid soo marta siyaasadda Mareykanka. Trump ayaa sheegay in warbaahinta beenta ku shaqaysata iyo saaxiibadooda xisbiga Jamhuuriga ahi ay wakhti dheeraad ah gelinayaan sidii ay shaqada ugu adkeyn lahaayeen xisbiga Jamhuuriga. Madaxweyne Donald Trump oo ah madaxweynihii 45aad ee dalka Mareykanka ayaa noqonaya madaxweynihii saddexaad ee lagu soo ogo dembi noocan oo kale ah 243 sannadood taariikhda siyaasadda Mareykanka xilli hadda laga joogo. Way adag tahay in madaxweynaha xilka laga xayuubiyo maadaama uu xisbigiisu u badan yahay aqalka sare ee Senate-ka. Buugaaga dugsiyada oo isugu jira heerarka kala duwan ayaa loo qeybiyey ardayda qaxootiga ah ee wax ka bartay iskuulada xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya. Waxaa mashruucan fulinaya dhalinyaro isxilqaantay iyo hay'ado arrimahan ka shaqeeya. Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintan noo soo diray.
Dhalinyaro ka mid ah kuwa wax ku bartay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo kaashanhaya hay'adda Books for Africa ayaa mashruuc ay ugu magac dareen Dhadhaab Book Drive ayaa waxay markii ugu horreysay hirgeliyeen maktabad laga heli karo qeybaha kala duwan ee buugaagta, iyadoo ay markii hore baahi badan ka jirtay.
The hospitality in Dadaab has been fantastic.
Soo dhoweynta reer Dhadhaab ay noo sameeyeen waxay ahayd mid cajiib ah. Dhammaan ardaydii iyo kasoo qaybgalayaashii madashan waxayna tuseen weji fiican. Annaga oo ka kala soconnay waddanka Maraykanka, Kenya iyo kuwo ka mid ah qaxootigii hore ee halkan ka baxay.
And it's been a true honor.
Cabdulaahi Mire oo ah madaxa ololaha Dhadhaab Book Drive ayaa tilmaamay in ay barnaamijkan kula dagaalamahayaan caqabadaha waxbarashada ka hor istaaga dhalinta qaxootiga ah.
Iskuullada inta secondary u gudubto way ka yaryihiin 3%. Si aan ugu helno fursad dhallinyaradani si aynan u gelin u moral jabin. Waadna ogtahay sanadyadii lasoo tegay dadka u badan xarada qaxootiga rajada ay leeyihiin waxay ahayd in la aado Maraykanka. Maraykankiina Donald Trump markuu qabsaday 2017-kii dibudejintii la yareeyey. Dibudejinta la yareeyey niyajo badan ay keentay. Mar badanna dowladda Kenya waxay dhahdaa qaxootiga waa la xiri. Taasi dhallinyarada aan space u siiyo, anoo shakhsi ah oo xeryahan wax ku soo bartay, waxaan istusay inaan bilaabo dhaqdhaqaaqani, wayna miro dhasho oo 20,000 oo buug ayay hadda Maraykan nooga imaado. Dad Maraykan ayaa maanta Dhadhaab nala taagan. Buugaagta library-gaan furayna, library-gaasna wuxuu ka celin doona dhallinyarada shaqaaqada ka dhanka ah oo sida inay galaan qolyooyinka argixisada, inay galaan dembiyada, inay galaan tahriibyada. Waxaan rajo siiyaa in badan inaan dhallinyarada ka celino tahriibyada, ayna gelin xilfadahaas. Marka buugaagtan dad badan igala qayb galay, way ku mahadsan yihiin. Soomaali badana campaign-kan ka qaybgalay inaan 20,000 oo iyo library herno, hay'ado badan nagala qayb galay weli, laakiin ma qoodno.
Sidoo kale Sahara Nuur oo ka mid ah qaxootiga wax ku soo bartay xeryaha, haatanna degan waddanka Maraykanka, oo barnaamijkan qayb ka ahayd ayaa tilmaamtay muhiimadda ay leedahay in buugaag la helo.
Waxaan ahay qof qaxooti soo ahaan jira oo anoo yar oo garan kara dhibaatada haysata ciyaalka iyo waxbarasho la'aanta xerooyinka qaxootiga ka jira. Markuu Cabdulaahi Mire bilaabay inuu organize gareeyo the book drive, Dadaab Book Drive, waxaan ahaa maalinta ugu horreysa qofkii la hadlay oo yidhi: "Seen ku caawini karaa? Maxaan qaban karnaa?" Waxaan isku xiray Dadaab Book Drive iyo Books for Africa organization Minneapolis based ah. Wuxuu Ilaahay noo suurageliyey inaan 20,000 oo buug aan keenno xerada Dhadhaab, aan u qaybinayno xerada Ifo, Dhagaxley, Xagardheer, ciyaalka iskuulaadka ka dhigta.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaystay barnaamijkan ayaa dareenkooda nala wadaagay.
Magaceyga waxaa la Shacni Aadan Buraale. Waxaan ka mid ahay ardayda xarada Dhadhaab oo ardayda ka ee secondary-ga dhigato. Maanta halkan waxaana loogu keeno bugaag oo lagu caawinayo si waxbarashadeena loogu horumariyo. Aad ugu mahad celinaynaa maanta bugaagan ay noo keeneen officerskan ka imaadeen Mareykanka. Waa mahadsantihiin ayaan leeyahay.
Ramla Maxamuud, Ramla Maxamuud from Dadaab and refugee camp. And maxay ahayd, aad baad u mahadsantihiin ayaan leeyahay dadkan. First of all, horta Ilaaha mahad iska leh, subxaana qaadirka meesha nagu soo anfacay maanta ee nagu kulmiyey.
Sidaasay tahay, badan waxaa jiro dhalinyaro isdhamaynaysa, haba u badnaadaan wiilasha. Dhanka nolosha haddii ay ka dhacdo, wiilasha uma dulqaadan karaan, laakiin gabdhaha way u dulqaadan karaan. Wax walboo soo mara samir ayay u leeyihiin. Waadna mahadsantiin ayaan.
Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.
Haatanna kusoo dhawaada wararka ciyaaraha. Waxaa inoo haya wariyaheena Maxamuud Mascade oo Minneapolis ku sugan.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Ciyaaraha kubadda kolayga ee wadanka Maraykanka haddii aana ku bilaabo, habeenkii xalay ahaa kulan aada u xiiso badan, taageerayaal fara badan oo ciyaarta kubadda kolayga ee dalkan Maraykanku ka dhursugayeen ayaa waxa uu dhex maray kooxaha kubadda kolayga ee Milwaukee Bucks iyo Dallas Mavericks. Kooxda kubadda kolayga ee Milwaukee ayaa soo badisay 18 kulan oo xiriira, hase ahaatee gurigeeda ayaa xalayto lagu garaacay, islamarkaasina kulamadii xiriirka ay soo badinaysay halkaasi lagu hakiyey. Waxaa lagaga badiyey 120, halka ay keensatay Milwaukee 116. Waxaa xusid mudan in xidiga ay ku dhaarato kooxdu ee Giannis Antetokounmpo uu u dhaliyey kooxdiisa Milwaukee 48 dhibic, laakiin taasi aanay u suuro gelin kooxdu inay kulankii 19aad oo xiriira guulaysato. Waxa ay kooxdani haatan leedahay 24 kulan oo badisa, halka afar kulan laga badiyey. Dhinaca bariga iyadaa hogaaminaysa, halka galbeedka kooxda kubadda kolayga ee Los Angeles Lakers ay iyaduna sidaasi lamida 24 kulan badisay, saddex kulanna laga badiyey, oo dhinaca galbeedka ay hogaaminayso. Dhinaca iyo wadanka Ingiriiskana, caawa ayaa mar kale la isugu soo noqonayaa ciyaaraha sideed dhamaadka amaba quarter finalka loo yaqaano ee koobka EFL Cupka amaba Carabao Cup. Waxaa kulmaya kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Aston Villa, waxaana lagu ciyaarayaa guriga kooxda Aston Villa. Ciddii labadan kooxood badisa ayaa usoo gudbi doonta ciyaaraha semifinalka. Wadanka Spain habeenka Arbacada waxaa ka dhacaya kulanka El Clasico, ciyaarta ugu xiisaha badan ee kubadda cagta dunida oo ay daawadaan taageerayaasha ugu badan ee ku nool qaaradaha kala gedisan ee dunida. Waxaana kulankan El Clasico uu ka dhacayaa gegida Bernabeu ee magaalada Madrid. Waxaa xusid mudan in labadan kooxood ay kulmeen guud ahaan ciyaaraha dhex maray marka laysku daro 242 kulan, 95 ka mid a kulamadaasi waxaa badisay kooxda Real Madrid, halka 96 kalena ay badisay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxay labadan kooxood babaro galeen 51 mar. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa wararku waxay sheegayaan inay u muuqato inay soo gabagabaysay xulashada macalinka laylin doona kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wararku waxay sheegayaan in kooxdu ay go-aansatay inay macalinimada Arsenal ku wareejiso kabtankoodii hore Mikel Arteta. Mikel Arteta ayaa markuu ciyaaraha ka fadhiistay waxa uu kaaliye macalin u noqday kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo uu layliyo Guardiola. Guardiola ayaa markii uu majaraha kooxda Manchester City la wareegay kaaliyaashii uu soo qaatay kii ugu mudnaa amaba ugu horreeyey uu noqday Arteta. Waxaana dad fara badan ay rumaysan yihiin Mikel Arteta inuu khibrad macalinimo oo ku filan uu leeyahay, laakiin dhinaca kale waxaa la leeyahay haddii maamulka kooxda kubadda cagta ee Arsenal aanay lacag ku filan siinin Arteta, inaysan taasi suuragal noqon karaynin in uu wax ka bedelo guuldarooyinka ay kooxdu dariska la ahayd dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Daawadayaal, xubintii ciyaaro waa nagay taatine. Kulan dambe waa Mascad Doodile, sidaa iyo nabadgelyo.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Anigoo Ridwaan Xaaji ayaan idinla socodsiinaya. Inta mar kale aynu kulmi doona haddii Eebaha awoodda laheedmo, nabadgeliyo.